Xasuustaa kolley waa faamiliga, maogtay, waad xasuusan kartaa. Buraa ku taalay, waxaa la geeyey Hindiya la geeyey. Marka inantii anigu xoogaa dhowr jeer waan caawiyey. Marka inantaa inaynu caawino oo aynu maanta aynu dee kolley adigu laftaadu maogtay adaa iga xiga inanta maogtay, laakiin waxaan idinkaga baahnaa maadaama Abdijaanad aad tahay nin odaya oo xoogaa muxusiniintana u gargaara, inantaa inaynu caawino, waayo problem baa haystaa ninkii caruurtii hablay haysataa wuu ku deeriyey. Marka sidee baad u aragtaa in hawshaa aynu gallo oo aad ila soo hadasho, aynu soo wada hadallo, aad kale luuqa la markaan ku fadhigaan kaala soo hadlo, aynu soo wada hadallo, sidaan kuu fahansiiyo maogtay hawsha? Marna waynu wada galaa hawsha, waynu caawinayna.
Balna fahansiin sheekadan inanka kugu xanqarsanayo noo waadixi.
Walaal, ma qarsanayo waxba. Waa inantu waa inan caydh ah, nin sacda caruur toddoba hablood ka dhalay. Inanta Abtijaan dee kolley wuu fahmayaa, waanu caawinay aniga Abtijaan iyo nin kale oo North America iyo walaal.
Gabadha xagee joogtaa? Gabadha xagee joogtaa? Intay joogtaa gabadha?
Xamar bay joogtaa walaal, Xamar bay joogtaa walaal.
Adigu saa isku barateen?
Anigu sidaanu wada hadlayna halkan aanu ka caawinay oo isaguna caawiyey oo aanu wada caawinay, ma ogtahay?
Okay, Abitaana la soo.
Marka xoogaa dee.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Gabadhii ilmaha haysatay dhowrka ah, gabdha bay haysteen malaynaya.
Gabdho badan haa. toddoba hablood bay
Toddoba gabdhood miyaa mase lix gabdhood mise toddoba gabdhood? Ah, toddoba gabdhood. Marka mid baa ka xanuunsanay.
Toddoba gabdhood. Mid baa buro laga soo saaray oo loo qoray, adigoo loo ururiyo, lacag loo ururiyo, aabaheed uu geeyey loo markii lacag adigoo de ma jecli inaan maaragtay aan magaca soo qaado.
Anigu barnaamijkaas waa iga horreeyey, laakiin gabadha waa takhtar baa la geeyey oo macnaha aabaheed baa dibadda u qaaday oo lacag baa loo aruuriyey oo wuu soo celiyo. Adigu kolley waa sheekaas waa ka warqabaa gabadhaas. Aniga gadaal baan sheekada ka ogaaday. Aniguna ma caawin, laakiin qol ay saarneed baan aan aniguna fuulay oo qolka waxaan umalaynaya inuu ahaa qolka Daahir Diini inuu ahaa umalaynayaa. Marka ilmaheedan waa waxbarasho aan u helnaa umalaynayaa gabadhaas.
Oo ballan qaadeen, moogta. Haa, u ballan qaadeen.
May waxbarashada way Waxbarasho ilmihii waxbarashada way galeen.
nin America degan.
Dugsiga agoonta oo waxbarashadooda ayaa lagu qoray. Maadaama ay tiri waxbarasho ma haystaan, waxay deganaayeen Lafoole haddaan qaldaneen ama meel u dhow. Marka waa loo helay ilmahaas waxbarasho.
May waxay deganaayeen Halka waxay deganaayeen halka adigoo ceelasha biyaha iyo u dhaxaysa
Iyo Afgooye.
yay deganaayeen Afgoy, haa. Marka walaal inantii
Gabadhaas ya ku soco.
Walaal, horta inantaada iga xiga, ma ogtahay, markan sida runta wada hadallo, laakiin anigu inantaas anigu saddex jeer minis way soo wacday sidii xoogaa raashin xilli waxay iska rabadaan iyo wixii moogtay maalintii inanka America jooga ee ku haysta muxuu ahaa caawiyo iskuulka maaragtay.
Hay'adda Almustaqiim Foundation.
Hal wakaa walaal, inankii lama soo xidhiidhin. Anigu in badan baan anigu waxaan deganay Sweden baan deganay walaalo. Inantaasu waxay u baahan tahay ehel bay u baahan tahay, tolba, Soomaalinimay u baahan tahay, uma baahna reer, uma baahna. Waayo sababtay tahay inankii waa tii inooga sheekaysay, dee wuxuu joogaa Gaalkacyuu joogaa. Markuu inantii soo celiyey, inantii lasoo qalay, waa ninkii ku yidhi dee moogtay ingee suuqa Bakaaraha. Way inooga sheekaysay maalintii sidii buu uga maqan yahay.
Walaalow, Waxaan ku dhihi lahaa sheekadan horta waa sheeko iska dheer. Ilmahan waa runtol bay leeyihiin, aabahoodna wuu nool yihiin. Xitaa xaq uma leh meeshaas agoontoo la geynayo. Ilmo agoonaaba booska iskale dadkii geeya. Xitaa anigu waxaabaan u arkaa inay maaragtay garabeshin lagu geeyey oo xaq u ahayn. Ilmaha agoonta waa agoon ama hooyadu dhimatay ama oo dee aabba lahayn. Agoon waa agoon, taas waa taa. Hindiyana waa la geeyey. Sheekadu hadday culus tahay, haddana Garoowe waxaa jooga dhakhtar madaxa ku takhasusay.
Ma Garowe Maaha walaalo.
Maya, waxaan ku leeyahay xitaa wadanka gudihiisa bal ha eegto halkaa Garooweba dhakhtar baa laygu sheegayay madaxa ka qala oo burooyinka ka soo saara.
Garowe ma
Bal halkaa anaa isku tijaabiso, maadaama aabuhuna halkaa Gaalkacyo joogo, waa 4 saacadood oo driving ah.
Ma ninka hadda wuxuu ka hadlaya waa nolosha hoosuu ka hadlayaa saan filayo, ma waxaas dakhtariga maba ka hadlayo saan jeclay.
Waa Bogsatay, okay, oo nolosha hoose.
Noloshii reerku haddaan qaldaneen.
Abaa, iga raalahaw. Anigu waxaan ka soo jeedaa waqooyiga ka soo jeedaa. Anigu reer Burcaan ahay haddaan sukaa sheego, walaalo, laakiin anigu waxaan ku qof Soomaalinimada reer Burcaan ahay, laakiin inantan way dhiban tahay. Caawana rag badan, dad badan oo iga xiga, aniga abtijaanahaasa iga xiga inanta, laakiin waxa weeye waxaan uga damqanay.
Anaaba kaa xige. Anaaba reer Xamara, walaal, kaa xiga, waa run.
Waa reer Xamar horan. Adigu cayr miyaa tahay?
Salaam.
Cayr ma tahay adigu?
Maya, laakiin reer Xamar.
Caanihii Haddaan caanihii gobolka cabay
Maya, cayr miyaa tahay? Cayr.
Caanihii baaban cabay lo'de meeshaasaan kusoo koray.
Abaay, waxaan ku yidhi Haddaad Abaay,
U malayn maayo. Maya, fiiri. Wabo, fiiri, fiiri. Imaqal.
Ah, walaalo. Ah, walaalo.
Inankan eed looguma laha. Caruurtan aabahoodaa jooga. Orod caaqilka reerkan raadi. Xooggana hadda noogu timi, caaqilka ugu tago, caaqilka u bandhig. Inankani isagaaba tiisii haysaabe, culays ha u saarin miskiinkan. Waxba business kalu meesha u fadhiyaa. Marka caaqilkii ceyrka raadi. Ani intaasaan ku leeyahay.
Ma Kelmad, okay, raali, adoo iga raaliya walaalo, waad mahadsantay. Horta Naariya, ma u malaynaysaa inay intay aabbaheed ay la hadashay ilaa alaanka bil ma siiyo, dad muxsiniina caawiyo? Anigu Sweden baan deganay oo Sweden ku xidhan. Ma u malaynaysaa inay
Maya, caaqilkii u raadi. Eeg, eeg, caaqilkii ha loo u raadi. Haddii kale carruurta ha siiso, ninka ha u dhiibtada, haba ka dhaqaaqdaba.
Caaqilka Abutijaana iga xiga moogtay maanta caaqilka raadin kara.
Maya. Maya.
Anigu ma raadin kara.
Taas waxa weeye humiliation. Annaga dadka qurbaha jooga humiliation ma jeclin in family la dhaho. Inankan hadduu rabo waa waxa uu waa inta Isaaq isu jiro ayay isu jiraanba. Marka Caaqilku raadi, odayga duqa raadi, duqa raadi, duqii qabiilkan.
Isuma jiraan.
Maya, Maxamed uu dadaalay, maasha Allah. Nadai kulley gabadhana kulley midhaa maalmihii uu la caawinayay bay contact la yeelatay oo la xiriirtay. Saas bay mar walba ula xiriirtaa laga yaabaa, laakiin laftigiisa bal anaa wada shakaysan doono. Waxyaaba badan uusan ogeyn baa dhici karto inay jiraan. Marka anaa update gareynayo. Aniga akoonkaaga si waxaan iska ahayn follow aan iska ahayn, miyaa bedeshay hadda? Follow kuguma ihiin.
Ma walaal, ma bedelin, wallaahi, wallaahi ma bedelin, ma ogtahay, laakiin lambarkaygan kuu soo qoraya hadda noobaan lambarkayga kuu soo qoraya lambarkayga.
Hadda waa kusoo follow hadda waa kusoo follow gareeyey, insha Allah. Marka waa qoraaladaada waa is arki karnaa hadda. Hore iskuma arkin aan malaynaa meesha ka wada hadalno.
Lambarkayga hadda maaragtay aniga kuu soo qoraya, haddaan kuu soo qoray. Maya, weli follow baan ku haya anigu, laakiin
May, adaga isoo follow, aniga haddaan ujeeda kuma follow garay, haddaan ku follow gareeyey, laakiin waa wada hadalna. Waa xasuustaa inaad live kasoo gashay oo wada hadalnayo, maasha Allah. Ala soo wacay. Mrs. Dhiblaaw, hay, salaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum salaam.
Gacanta miyaa kaaga dhacday mase waa soo qabsatay? Meel buuqlan oo joogtaa.
Ayaa waa soo qabsaday, waa soo qabsaday.
Hay, soo dhowow. Meel buuqlaha joogtaa, maxaa dhacay? Liido maa joogtaa, Liido?
Haa, Iladaa joogaa.
Yaa?
Hotel Iladaa joogaa, Hotel Ilad Liidaa joogaa.
Haa, Liidaan ku dhaha, waa iska qiyaasa ka war. Waa saxanaya Hotel Elite. Wow, Ilaahay kugu badbaadiyey.
Haddaa isku dhiigna hana isku dareenanahay somaa.
Soo dhowow.
Waa dhowahay, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah.
3 bilood, 3 bilood kabacdi haddaa guursan weydo, anaa nin kuu keenayo, soo ima dhihin?
Haysaa.
Abaa, maqaayada laga sheekeynaya, maqaayada
3 bilood hee?
Abutijaana.
3 bilood.
Ani maa ku dhahay?
Adaa idhahaa.
Goormaa ku dhahay?
Miiga baxday qabantii.
Interesting. 3 bilood haddaa nin guurso weysa, anaa nin kuu keenaa maan kugu dhahay.
Haa.
Haye, kow.
Miiga baxday.
Hadda 3da bilood ma la gaaray?
Mar horaa la dhaafay, soonkii ahayd oo Dujaane.
Oo waaba la dhaafay dee, maxaa imaa weysanay? Habeenkaas halkan baan joogaa.
Maya, waxa waaye waxaa ku jirtay shaqo, waxa waaye dad badan aysan qaban karin aa ku jirta soomaa.
Ahaa, marka waa ii naxaysi, waa ii naxaysi.
Aad iyo aad.
Okay, waa ii naxaysi, sax. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Haye, marka iminka marka hadda in ninkii maadaama aa keeni weysay inaan keenaa laga rabaa miya?
Waa ku qasbantahay, ku qasbantahay.
Diyaar, diyaar, saf bay iigu jiraan.
Hay.
Marka diyaar mu tahay interview in lagula yeesho mase waa ka daayaa?
Interview luuqa waa.
Nadahay, maxaa ka leedahay warkaas?
Wallaahi babayga waa bislaaday, babayga cunid lay u baahan yahay.
Waxay taagan tahay liiday taagan tahay qoftan, Elite Hotel ay joogtaa, waxayna dhahoysaa Faaraxi ma haayo. Warkaas miyuu is qaadan karaa?
Wallaahi keligaya meesha kusii
Ayadan dadka maalintii weeye.
Keliga Dhegeysanada, keligeeya kubishiin cabooyay tiri.
Dadka habeenkii maaha. Dadka maalintii weeye, abaayo macaan. Iyada habeenkii xagga waa run, babayga si fiicana uu bisil yahay. Maalintii babayga ma bisla, soo maaha? Waa qaydhin. Babayga maalintii lama cuni karo.
Nada, hadalkaa waa weyn yahay, adiga qoftaa ma fahmi karto, saas maho?
Maasha Allah, baashaal baa ku tahay Abujana. Abujana.
Ah, Maxamed, Maxamedow.
Xayeysiinaaba kuu sameynaya.
Wala boggaaga eeg.
Ah.
Waysaa eeg, TikTokaaga eeg.
Ah, hadda ma eegi kari, markaan live ka baxaan eegaya, waan kuusoo jawaabaya.
Bas.
Maxamedow.
Ma please.
Insha Allah.
Please.
Nambarkaan kuusoo qorayaa. WhatsApp nambarkaan kuusoo qorayaa.
Jecel may Lambarkayga WhatsAppka waan kuu soo qoray walaal, please aan soo wada hadalo, please.
Anna waa kugu darsanaya oo kula soo xiriiraya, Maxamedow.
Please waayo walaal, insha Allah.
Caaw, caaw.
Markaasaan wada hadlaynaa ma markaasaynu ka farxinayn inantaas, markaasaan la sheegay, markaasaan kaftanka la wadaagaya, maogta.
Jazaak Allah khayr, Allah ku Tee male, insha Allah, baarak Allah fiik.
Naara. Ah, naara markaasaan la kaftamaya.
Nada waxaa waaye meesha waxay joogtaa kaftankaas.
Gabadhan Ogeysiis, ogeysiis, gabadhan waa guurdoon. Magaalada quruxda badan bay joogtaa, xeebtaasay. Haddaa cholesterol, haddaa sonkor qabtid, halkaasay kugu lugaysiinaysaa. Dhiigka dhan baa kaa imanaya.
Baafin miya, baafin?
Baafin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
War nadaay, gabadha waa ceersatay.
Lagu Caafimaadkii oo dhan halkaasaa cunaysaa, koosaar habeenkii khudrad keliya kuu karinaysaa, subaxiina halkaasaa kusoo ordaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ah, nadoo joogtay timid bas waa qoftaan, waxaa waaye waa baafina lagu sameeyey, sheekadeeda waa la fogeeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nada caadi maaha wallaahi. Fani waaye.
Ah, hor mu aragta nada?
Maya, caawa igu horeysa.
Ah, nada marka la rabo in maaragtay taayirka la wareejiyaa la wacaa.
Si wanaagsan.
Nada waxaan u malaya waa sheekadii waxay ku soconaysaa, maogtay, Canadian boy oo kale. Wasay wallahi, wasay wallahi.
Ma xasuustaa horta sheekadii Canadian boy iyada dhex mar, ma xasuustaa, Maxamedow?
Laa ilaa baye shaawsha aad halkaad ka gashay, Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Maya, iyada iyo Canadian boy wax dhex mara ama ka warqabtaa?
May wallahi, way dhaaftay intaas, laakiin hawsha aad waday baan la socday ilaa iyo intii tegayay.
Sheeko dheera dhex martay isaga iyo iyada iyo Canadian boy.
Maaha.
Ilaa ay haddana ismaysan arkin, Canadina wada joogaan. 5 hours u jirtaa, mana aysan arkin, waa almost what, 8 months waa.
Maaha, maaha.
5 hour, 5, 5 saacadood.
No, no, no.
Anigu horta waxaa la yiri anigu daalacan baan
Waxayna tiri Canadian boyna ha lii keeno, guriga ha liigu keeno.
Hooyaday ilmaha lii keeno. Waa qof maaragtay, maasha Allah, oo diyaara oo yah.
Hareertaada iga eeg. Anaba imika u bilaabaya, hareerteeda ha iga eegto abaye. Naara, Hareertaada iga eeg.
Abowe. Maya, maya, anigu dee xagga sadaqada weeye. Dadka xitaa caadi ahaan I think 2 sano Soomaali ma aragba. Anu halkan TikToka sadaqadun baan Soomaalida iska aragnaa.
Wallaahi. Okay, maasha Allah, maasha Allah,
laakiin Soomaalida ma dhex galo. Soomaalidu waa suntii hargaha.
Maasha Allah.
Sangub wuxuu yidhi Soomaalidu waa suntii hargaha. Soomaalidu waa meelaha qurbaha marka lagu kala maqan yihiin bay aad isu jecel yihiin. Marka haddaan dhex galo sadaqadaan joojinayaa. Marka saasa aanan u dhex gelin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ku xafido walaalo, adiga carruurta Ilaahay ku xafido walaalo, ku soo ducayn.
Aamiin, aamiin.
Ya.
Horteyda ana dad waaweyn weeye, xafid hadda uma baana.
Maya.
Geedka way ka baxeen.
Xoogaa dee ha odhan Maya, ha odhan, saa ha odhan.
Albaabka way ka baxeen. Khalaas.
Ilaahay maaragtay wuxuu maaragtay soo hadaynayin baa Ilaahay soo hadooda, moogtay walaalo. Ya ubadka maaragtay, ubadka Ilaahay wuxuu soo hadeeyo maaragtay uma hadoobo, moogtay. Qurbanu joogna, moogtay. Ilaahay nagu xafido dhammaanteenba.
Aamiin, aamiin. Sax.
Dhammaanteenba walaalo. Abatijaanaba carruurtiisa Kanadii joogta, maasha Allah. Maanta halkaas isaguna ka jooga.
Haa, maya horta anigu Qurbaha waxaan kaga duwanahay. Anigu hadda dee markaan iga koreen baaba sadaqada bixiya. Anigu xitaa markay yaraayeen sadaqa ma bixin jirin. Shan kasta iyagaa nacnac u siin jiray. Marka hooyadooyinku waa hooyooyinka ha joojiyeen inay hagbad galaan, caruurta ha ku bixiyaan kabahooda, biisadooda, nacnacooda. Kuwaasaa lagu raaciyey. Kuwaasi markay kaa waaweynaadaan albaabka soo xiratid, wixii kale ummadda u tari kartid u tara. Waaba sidaaba.
Naday, su-aalaan qabaa.
Haa walaal.
Mawduucaan bedelaya, iga raalli ahaadaya.
Waa ogolahay.
Su-aashu waxay tahay, Naday, hooyooyinka maxay gabdhaha ay dhaleen jaariyad ugu dhigtaan?
Hooyo ignorant, hooyo waxa weeye ayada aan iskuul soo gelin. Aniguba gabdhaan dhalay. I don't remember gabadhayda inaan dhaho waxaa samee. Cunno ma barin, iyada iskeed u baratay. Xitaa food sida loo kariyo ma barin aniga. Iskuulka u diri jiray, waxaan oran jiray iskuulka ka bax. Maalintii iskuulka baxday bay bilowday inay iyadu iskeed u barato cunnada sida loo kariyo. So dee maba dhihi karaba. Markaa caruur baan u dirsaday, laakiin hooyo aan iskuul gelin waxay u malaynaysaa inay dadkii dhan kugu heeraaysan waad ku nasanaysaa, gabadh baa aad ku curatay waad ku nasanaysaa. Anigu waxaa maba aaminsanayba waxbaa lagu nasanayaa. Xitaa haddaan weynaado carruurteyda waxaan dhahaa meel keliya baan deganaanayaa.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Ani su-aasheeda adiga kuguma saabsanaa.
Soo noqo, haa, sax.
Hooyooyin
Afarteennaa meesha saaran kuma saabsanaa. Waxaan ka hadlaynaa sida guud aan ku dhahay.
Hooyooyin aan wax
Jamac, jamac.
Maxaa keenay in gabdhaha jaariyad laga dhigto?
Jamac dee.
Mase laga dhigtaa oo masaxsanahay? Ma jirtaa in jaariyad ay ka dhigtaan hooyooyinka gabdhaha ay dhaleen?
Maya. Sababtu su-aasha ma ka jawaabaa?
Ah, ku soco.
Abtijaana, horta waxa weeyaan markii hore baahida way iska dadka magaalooyinka degan baahida way ku yarayd, laakiin waxaa jirtay dadka baadiyaha joogana baahidu way ku badnayd. Marka had iyo jeer markay xoogaa dadku soo iskuullada iyo dadka magaalooyinka degan waxay jeclaysan jireen in loo shaqeeyo. Yacni ilbaxnimadu dee marba maaragtay way soo koraysayo, dee waqti yani waxa weeyaan jaranjaro bay maaragtay saa dee jaranjaradu u kala sarayso. Laakiin dadka kelmaddaad iminka i su-aashay waxay ku salaysan tahay